Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa maanta si diran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Oshaaka Airport ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada qalabka sida, culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo soo kala yimid gobollada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Sheikha ayaa markuu soo degay salaan la dhex qaaday qeybaha kala duwan ee bulshadii kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha Oshaaka Airport, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Dhoweynayey shiikheenna weyn Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Marka labaad, shiikha iyo wufuudda la socotay, Ilaahay baa ku mahadsan nabad nagu keenay Sheekh Abuukar magaaladii Gaalkacyo, degmadii caasimaddii gobolka Mudug, degmadii Gaalkacyo oo runtii aad deegaan ballaaran gobolkii Mudug. Runtii waxaan filayaa madaxda gobolka wayna soo raaci lahaayeen, laakiin howlo shaqay ku maqnaayeen. Mar kale iyo mar kale ku soo dhowaada adiga iyo wafdiga qiimaha badan ee la socda. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa culamaa udiinka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta ka jooga, guddoomiyayaasha xaafadaha, maayar ku-xigeenka magaalada, agaasimayaasha dowladda hoose iyo dhammaan mas-uuliyadda ka socota dowladda hoose. Isku soo baxaan soo dhoweyntan qiimaha badan ee qoraxda runtii muddada loo taagnaa intii ka soo shaqaysa waxaa leeyahay jazaakum Allah khayr dhammaantiin. Bada saxaafadda ilaamaha amniga sidoo kale waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan ku soo gaabino maadaama meel qorax la taagan yahay, shiikha iyo akhyaarta la socotaana safar ku yimaadeen, inaan nidhaahno insha Allah fadhigu waa inoo dambeeyaa biidni Illaahi tacaala. Sheekh Abuukar, waa ku faraxsanna aragtidaada, diinta Ilaahay oo xambaarsan tahay, aa faafinaysay muddada dheer. Runtii maxabada ka muuqata maantay bulshada halkan iskugu timid waa mid Ilaahay dartiisa. Waan filayaa inaa istaqaaniina yar tahay, aanu ugu horreeya runtii, laakiin ummad qalbiga kaa jeclayd, Ilaahay dartiis kugu jeclayd, maanta nasiib u yeelata halka inay kugu yimaadaan. Mar kale iyo mar kale waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmadii. Anigoo ku hadlaya runtii bulshada qiimaha badan ee deegaankan nagu soo doortay, Ilaahay kursigu noo qadaray, codkooga nagu siiyey. Mar kale iyo mar kale culimo Allah waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin.
Qudhiisa Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ka hadlay goobta lagu sameeyey soo dhoweynta ayaa u mahad celiyey bulshada reer Gaalkacyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa halkan inagu kulmiyey, si nabadgelyo ah inagu keenay dalkeennii iyo dadkeennii iyo walaalaheen iyo culimmadii akhyaartii Ilaahay dartii aan isu jeclayn. Waxaa kaloon u mahad celin maayarka magaalada iyo culaamauddiinka, ardayda dalabatulcilmi, bahda saxaafadda iyo magaaladii Gaalkacyo oon kala harin, oo runtii weji qurux badan iyo qalbi furan iyo gacmo furan inoogu soo dhoweeyey magaaladan Gaalkacyo. Aad ayaan dhammaanteen uga mahad celinaynaa sida qorraxda ay u taagnaayeen oo danahoodii gaarka ahaa iyo kuwoodii guudba ay u soo daayeen inay wejigooda iyo qalbigoodaba ay noo furaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay magaalada noogu soo dhoweeyeen culammaa'udiinka iyo maayirka magaalada iyo bahda saxaafadda iyo akhayaarta ka qayb qaadatay, isku soo dubarriday sidan quruxda badan ee magaalada Gaalkacyona lagu soo dhoweeyey. Ilaahay albaabada Jannatulfirdows Allaha ku soo dhoweeyo. Qof walba qorraxdan u taagnaa inayna karaameeyaan oo runtii ikraamkan oo kale innaguba xaq aanan u lahayn, oo runtii ikraam innagu aanan mutaysan, ayayna karaameeyeen culimmada heer Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta maayirku uu ugu horreeyo magaalada. Ilaahay albaabada jannada iyagana Allaha ku soo dhoweeyo. Qof walba muraadkii uu lahaa oo gaarka ahaa iyo midkii caamka ahaa Allaha ugu gudo sida ugu jecel yahay iyo si ka qurux badanba. Xidhiirka waaraya oo bini aadamka maaragtaahay ugu horreeya oo runtii ugu qiimaha badan waa raabidatu aliimaan waaddiin waalcilmi waalmacrifa. Waa xidhiirka diineed iyo xidhiirka aqoonta iyo cilmiga oo laysku xidhiirinayo. Waa acla rawaabit alinsaaniya. Bini aadamku waxyaalaha uu isku jeclaado, isku xidhiiriyo, waa xidhiirka ugu wanaagsan, waana midka aan go'aynin ilaa qiyaami saaca. Waxyaalaha kale bini aadamku isku xidhiiriyo, ama qabyaalad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama arrimo kaleo adduunyo ha noqoto, way baaba'ayaan. Laakiin midka ilaa qiyaami saaca jiraya oo mu'miniintu carshiga Ilaahay ay ku harsanayaan.
Waa raabidatu diin.
Intaasi kadib shiikha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo la filayo in maalmaha soo aadan uu kulamo la yeesho bulshada qeybahooda kala duwan, asagoo ka qaybgeli doona xafladda furitaanka jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi CD, Ogaal TV, Gaalkacyo.